Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah hooyada dhashay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku dhimatay qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo gaarigii uu lahaa agaasimahaasi oo qarax lagu burburiyey. Khasaaraha qaraxa uu sababay faahfaahin ku saabsan waan idin haynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay awoodda Al-Shabaab ee xilligan. Waraysi uu bixiyey Ismaaciil Cumar Geele uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, warka ayaan ku eegi doonaa. Faarax Macalin oo shaaciyey sir culus oo ku saabsan ujeedka ciidanka Kenya ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay soo saartay maalintii shalay digniin ka dhinac ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha dalka. Warka ayaan ku eegi doonaa hadalka Faarax Macalin. Channelka subscribe hadin hado si aad u heshaan muuqaaladan xiga. Haatana daawadayaal, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax saaka aroortii hore ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa dhowqiisa laga maqlay badi magaalada Muqdisho, waxaana uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goobo dhow carwadii hore ee Taleex. Qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ama dhulka la dhigo, waxaana uu haleelay gaari nooca raaxada ah oo uu leeyahay agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, inkastoo aanu xilligaasi ay gaarigu saarnayn agaasimaha. Inta la xaqiijiyey, qaraxa waxaa ku dhintay ugu yaraantii hal ruux oo dumar ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Qofka dhimatay ayaa waxay ahayd hooyada dhashay agaasimaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, oo gaarigaasi saarneyd, sida ay xogta la wadaageen qaar ka mid ah goobjoogayaal iyo dad kale oo ehelada agaasimaha ka mid ah. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmay darawalkii gaariga kaxaynayay iyo ruux kaloo shacab ah oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Daqiiqada kadib waxaa goobta gaaray ciidanka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo goobta ka qaaday meydka haweeneyda dhimatay iyo dadka kale ee qaraxa ku dhaawacmay, iyadoona sidoo kale goobta ay gaareen gaadiidka loo yaqaano ambalasta. Muddo daqiiqado ah ayay ciidanku xireen goobta, waxaana ay ka sameeyeen baaritaan ku aadan qaraxaasi. Ma jirta ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana qaraxyada caynkaasi oo kale looga bartay in ay gudaha magaalada Muqdisho dadka kula eegtaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa suuragal ay tahay inuu ku xadhnaa gaariga, weli aan si dhabbaan loo cadeynin arrintaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ka hadlay howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in awooddii kooxda Al-Shabaab ay beri lahaa jireen aanu haatan ku lahayn gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la wiiqay awooddii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu tusaale u soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle waqtigii Al-Shabaab ee 2007-dii ilaa iyo xilligan marka la eego awoodda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in ciidankiisa ay door weyn ku leeyihiin la dagaalamka ururka Al-Shabaab, Soomaaliyana ay kusii sugnaan doonaan ilaa iyo amniga lagu soo dabaalo dalka. Madaxweyne Geelle ayaa tilmaamay in kooxda Shabaab ay hadda ogaadeen inaysan sii wadi karin dagaalka ka dhanka dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidankaga joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca Midowga Afrika AMISOM ee nabad ilaalinta, waxaana Jabuuti ciidankeeda ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, sida magaalada Beledweyn, Jalalaqsi, Buulo Burde iyo goobo kale. Sidoo kale dhowaan waxaa la geeyey ciidanka Jabuuti magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Jabuuti waxaa gudaha dalka kaga dhintay tiro askar oo aada u fara badan. Howlgalka AMISOM oo caawiyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudaha dalka ka wada dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Bal haatanna Faarax Macalin oo horey uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Kenya ka wadaan gobolka Gedo. Faarax Macalin ayaa ku baaqay in si deg deg ah ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika looga saaro gudaha Soomaaliya. Waxa uu Faarax Macalin dowladda Kenya ku eedeeyey inay ku guuldareysatay sugidda amniga Gudaha dalkeeda iyo goobaha kale oo ciidankeeda kaga sugan yihiin Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidamada Kenya aysan awood u lahayn in ay iska caabiyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inaysan suurtagal lahayn in ciidamada Kenya oo ilaalin la amniga dalkooda ay nabad ku soo dabaalaan Soomaaliya. Siyaasiga ayaa tilmaamay in amniga dalka Kenya uu aada u liito marka loo fiiriyo 11 sano ka hor inta aysan ciidamada Kenya gelin gudaha dalka Soomaaliya. Arrinta ugu xasaasisan oo uu sheegay Faarax Macalin ayaa ah in ujeedka ciidamada Kenya ay u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii ay si sharci daro ah ugu ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sokorta, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayuu sheegay in markii hore ay sheegtay in ujeedkeedu uu yahay in ciidamadeeda u geynaysa Soomaaliya sidii dowladda Soomaaliya ugu gacan siin lahayd la dagaalamka Al-Shabaab iyo sugidda amniga, balse taasi waxa uu ku tilmaamay mid been abuura. Hadalka Faarax Macalin ayaa ku soo aadaya xilli ay shalay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay qoraal ay digniin culus ugu dirtay dowladda Kenya oo ay ku eedeysay faragelin siyaasadda gudaha Soomaaliya. Hadalka Faarax Macalin ayaa dab kusii shidaya xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa horay faragelin siyaasadeed ugu waday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taageero sharci dare ah u muujisay maamul goboleedka Jubbaland oo doorasho sharci ah aanu qabanin sanadkii tagay ee 2019-kii. Doorashadaas oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan midaysan oo diidmo ah ka wada qaateen, halka Kenya ay taageero u muujisay Axmed Madoobe. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.